Cabdiraxmaan, Switzerland.
Okay, soo dhawow Cabdiraxmaan, welcome, soo dhawow. Waxaanu ka hadlaynay qabashada Maqale, dagaalkan hadda socday in ku dhow 4 weeg ma dhammaaday siday dowladdu sheegtay. Sida adigu u aragtaa, muxuu ku dambayn doonaa? Nimankii maamulka Tigree Maqale xaggee bay galeen? Haddaad war ka hayso oo maaragtay warbaahinta aad maaragtay aad la socotay, fikrigaa ka dhiibo. What next? Maxaa xigi doona arrintan?
Horta walaal, waxa weeyaan dagaalkii dee horta waxa waa muun dhammaanin oo wuu dhammaaday lama odhan karo. Waxaana laga yaabaa weji kale oo ama weji ka duwan inuu yeesho. Iminka dee maanta dagaalkii maanta dagaalada ugu cuslaa dhaceen, diyaaraday soo rideen. Haddeer goordhaweyda waxa uu Roota u diray warqad uu u diray Debretsion Gebremichael, uu leeyahay waxaanu dib u qabsanay Aksum oonu ka xoraynay cadowgii qoomiyadda Tigreega lagu soo duushay iyo goordhaweyd wakti dhow diray. Marka dagaalku waxaa laga yaabaa inay u faalaleen laba xaalana fursadaas ay uga faa'iidaysanayaan inay u baahaan. Labada xaale ugu muhiimsan inay u baahaan waxa weeyaan, kow, horta awoodda ugu badan ee jabisay oo ugu awood sheegatay waxay ahayd ciidamada Eritrea. Marka ciidamadii Eritrea dee jabhad gudaha Etoobiya ka jabhadaynaysa ma lasii dagaalami doonaan oo dib bay u baxayaan mar haddii wixii magaalooyinkii iyo ciidankii militariga ahaa, labadii ciidan ay ishor fadhiya ayna jirin, meeshay ka baxayaan ciidamadii Eritrea. Marka waxa ugu fududaanaysa waxaa iyadana ka baxayo oo kale oo iyadana meesha ka baxayo oo qasaba inaa laga qaado maleeshiyaadka Xabashida iyaguna garabka ka helayay, iyaguna dib baa loo celinaya. Waa qasab taas, uma sii joogayaan mar haddii aynan dagaalkii safka ballaadhan aha una jirin. Marka meesha waxaa ku soo haraya ciidamadii amniga, ama magalayaaga ha ahaadaan ama federal booliska ha ahaadaan, ciidamadii dowladda ee khaaska ahaabaa meesha ku soo haraya. Marka culaysku wuu fududaanayaa, inay kolkaa dagaalku wuu fududaanayaa. Taas way u baaheen oo kolka istaraatiijiyadda dagaalka la eego waan anigu aan qabo waa inay ugu baaheen, taa waan qabaa. Laba, tan kaleeto oo ah dagaalku muxuu ahaa ama wejiguyi ama siduu miyuu wejiguu sii yeelan kara, ma sii socon karaa? Waxaan u malaynayaa dagaalku kolka ugu dambaysa isaga laftiisu wuxuu rabay inuu awoodooda tuso galashay, kolka dambena ay jabaan. Uu arkay inuu jabiyeyna, waa jabteen, iminka dad uun basar ila shaqeeyo oo maamul qasaba ma ahaanaysaan oo wixii ma taqaanaa dee waxaysan un inay noqdaan oo kolka dambe
Oo ay nacamlayaan noqdaan, isaga ay ku daba faylaan.
Nacam, oo dee sida maamulada kale jira uun ay u noqdaan. Taana kolley inuu quutaraynayo isagu waad og tahay, dee ma diidanayn TPLF ahaanteeda ma diidanayn, oo hadduu diidan yahay dee kolkii hore waktigii hore si ula qoslayay iyo si ula faraxsanaa safaradii ku tegay waad ogeyd. Midda kale dee hadalladiisii ee gabdhexda ahaa maalmihii Aadan Faarax odhan jiray waxbaanu ka qabanaya, waxa isagu warkiisa wuxuu yidhi intaanu hal rasaasa u dir lahayn waxaa nooga muhiimsan hal maasa inaan u dirro. Waa kii lahaa. Markaa dee waktigaaba way cadday inuuna isagu dagaalkan unan wadin. Agala shay dee waxay noqdeen wax iyaguna ay yidhahdeen maba aqoonsanin, iyaguna aad meel aad u fog bay istaageen inay khalkhalgeliyaan jiritaankiisiiba. Marka agalashay isagu horta wuxuu rabay inuu istuso inuu jiro, laakiin kolkii uu isagu doonayay inuu istuso inuu jiro, dee waxyaabo fara badan oo cadaawad ahoo fara badan oo qowmiyadda Axmaaradu ay qabtay bay ka dhex adeegsatay oo iyadu u dhex raacisay oo iyaduna dee fursadeedii ay ka faa'iidaysatay, isaguna fursadiisiibu ka faa'iidaystay oo dee ciidamo uu military oo keligood ku filan ma uunan haysanin. Marka uu ku qasbanaa isaguna inay bal xataa waxyaabahan khaladaadkan ay samaynayaan ama calankan ay meelaha surayaan, haddii uu dee joojiya yidhaahdo waxay ka noqon lahayd ama dhabarjab ama ay odhan ay xaaladdu fashil ku noqon lahayd. Marka inta bal howlgalku jiro waa ku qasbanaynaa iyaga qolada la iska dhaafo oo
Laakiin fiiri, ciidankii xataa militariga ahaa ayaa watay calankan muxuu ahaa dhergiga. Marka waxay u muuqataa dagaalkan dagaal Amxaara ay wateen oo ay qabanqaabiyeen oo ay dabada ka wadeen ayay u muuqataa, macal muxuu ahaa maleeshiyadoodii iyo wax walba iskugu soo baxay. Marka
Horta wala ciidanka militariga watay dee waa uun ciidanka Axmaarada ah ee qowmiyadaha kale ma qaadanayaan calankan. Midna ogow, Qowmiyadan Xabashida la yidhaahdo laba nooc bay isugu jirtaa, siduu Jamaalba sheegay, laba nooc bay isugu jirtaa: dad xoog xagjir oo kooban oo aaminsan inay dadka iyagu leeyihiin iyo in dhexdhexaad oo iyaguna maslaxad aaminsan. Dadku waxayna inta badan fahamsanayiin qowmiyadda Axmaarada dhibka haysta ee iyagu andhidkan uun ku dhejiyey waxa weeye: kow, qoomiyadahan haddii xoog leh usii kala furfurtaan oo qoomiyadahan xoogaystaan oo qoomiyad walba xorriyadeeda loo sii daayo, kuma dhex noolaan karaan iyagu, dhulkii oo dhan way ku nool yihiin. Dhibaata iyo cidhiidhi bay ku noqonaysaa.
10-ka Kilil bay ku nool yihiin, ha, sababtoo ah gumaysi bay ahaayeen Minilik ilaa Xayle Salaase meel walba tageen, sax.
10-kii kililba si xoog badan bay ugu nool yihiin weliba. Nacam, si xoog badan bay ugu nool yihiin. Marka haddii qoomiyaddu ay xoog badato, waxa adkaanaysa inay kusii noolaadaan. Xataa marka kuwan kilalada aaminsan waxay dhibka iyo culayska waxaa saaraya dadkan Axmaarada ee qoomi kilalada kale ku nool inay ayna ku noolaan karin wixii oo agala shay ay noqoto, bal haba la ahaado kilala haba la ahaadee, laakiin santarku inuu mar walba xoog badnaado, kilaladuna wax un faracaho asal ahaan u jira, laakiin diisa wax dowlad nidaama aan lahayn oo agalashay ciidamadan awoodda badan ee kilalada la dhimo, waxyaabahan la dhimo,
iyo baabi'iyo, waxaasay rabaan.
Qodobkan 29aadna meesha laga saara, kilalda hadday doona haba sii jiraan, laakiin ay jirto dowlad dhexe oo sal adag. Kuwa ugu roon taasay qabaan oo iyagu aaminsan, laakiin qoomiyad waliba inay jirto, dadku Etoobiyaan inuu wada yahay bay aaminsan yihiin. Laakiin Etoobiya ha la wada ahaadee, Etoobiya kala googo'aysa oo inay sharci kala goyn karaa uuna jirin tay aaminsan yihiin iyadu waa taa. Qoomiyadna inay dadka leedahay bay aaminsan yihiin. Taas waxay keenaysaa mar walba inay culays ka saaraan.
Waa kuwa boqortooyada ahaa miya? Kuwa boqortooyada ahaa miya?
Kuwa boqortooyada iyagu waxay aaminsan yihiin dadka inay leeyihiin.
Waa cawaan.
Dhexdii la soo celiyo, dadkuba ay iyagu leeyihiin oo dadkan kalena ay raaciyad yihiin, iyaguna umarada yihiin. Kuwaas iyagu saasay aaminsan yihiin, laakiin kuwa sokaa waxay aaminsan yihiin dadku inuu dad wada Etoobiyaan yahay, meeluu joogaba dad wada Etoobiyaan inuu yahay, dalkuna uuna kala goyi karin, dhulkuna uu mid yahay, cid kasta qoomiyad kastana ha ka soo jeedeen ninkii waddanka xukuma inuu waddanka isku hayo, uuna waddanka kala googoyn. Waddanka una kala gogoyn, cid walbana xaqeeda hadday doona haba qaadato, laakiin waddanka akala shay aan la kala gogoynin, ninka Etoobiyaankiina meel walba uu ku noolaan karo.
Okay, waa mahadsantahay. Soo gaabi walaal, telefoonada ugu jira, soo gaabi.
Meel walba uu ku noolaan karo. Taasay aaminsan yihiin. Tan kaleeto innaga waxaa fiirisaa kolba adiga waxaa la yidhi ruux kolku xanuunsanayo kolba meel buu odhan, malaha sidanaa kuu roon, malaha sidanaa kuu roon. Innaga ka Soomaali ahaan dhib baa ina haystaa. Dhibka ina haystaa waa dhib xanuun ahoo jira oo ina haysta, oo waxa weeye waxa roobka soo socdana waan ka yocolulaynaa. Nimankan dhibka ina gaadhsiiyeyna inay xanuunkay dhadhamiyaan aad baanu rabnaa. Labadaas markaa sidii laysu waafajin lahaa baa waxoogaa inagu adag. Nimankan daalimiinta oo dhibka inoo geysta ee weliba kibirkana iyo laakalaakoodka ku sii socdaan inay xanuunka dhadhamiyaan waa arrin aad u fiican oonu soo dhaweynayn.
Middan ay difaacayaane ah, muxuu ahaa, qowmiyadaha inay sidooda ahaadaan waa arrintan inoogu jirta innaga.
Middan ay difaacayaan ee qoomiyadaha oo iyagu dantooda ay ku wataana waa mid innagana dan inoogu jirto. Marka nimankii labadii xaalo oo si laysu waafajiyo iyo aad u muhiim ah. Marka innaga waxaa inoo roon nimankan agalashay xadda eega lagaba adkaa, kolba heer baa loo socdaa. Kolka iminka laga adkaado, innaga waxaa inoo roon hal qodob inoo roon yaa dan inoogu jirtaa.
Wadaha haye.
Maxkamad u keeni lahayn oo odhan lahayd dee haddii Etoobiya ay mid tahay, annagana dadkii dembiga naga kale waa aqoon hanaloo soo qabto. Oon ilaa heer maxkamadeed aan la socon lahayn oo haddii la tahay Etoobiya
Wadaha.
Ama dhinacii kale ha ahaadee, inooma muuqato oo dhinacnaba inoogama muuqato cid eeg hawsha gacanta ku hayso ka abaabulaysa oo Abiy Axmed intay garabsiisa laakiin xuquuqdeenay ku garabsiinaysa haba yaraatee ma jirto. Taasu meesha way ka maqan tahay. Marka kolley waxaa uun innaga u baahannahay waxyaabo aad u fara badan oo Etoobiya burburk ama hadday burburkeedu faa'iide eega saa usii badan oo inay Etoobiya maanta kala yaacdo fara badan inooguma jirto. Inay Etoobiya kala yaacdo maanta waxba inooma habaysna, hubkii xataa
Waxaa xaqiiqa inaynu qabiil qabiil isu laynayno innaga aynu
qoomiyadihii kala hubkii gacanta u galay.
Innaguna nidaamkeenna innagan waxbaba haysano, kor kale inaga haysano, innageega saa isu wada qaniisannahay. Marka akala shay waxaa inoo roon eega inay bal Etoobiya uu yaraha nadiifa sidii loo la yabyabi lahaayoo laba raba Etoobiya mid ha ahaadee sidii loo yabyabi lahaa waxna aan u heli lahayn.
Dimuqraadiyad iyo nidaamkan hadda jira wax laga bedelo oo maaragtay autonomous ismaamul dheeraad iyo awood leh la sameeyo.
Wax laga bedelo, wax laga bedelo akala shay, ha oo maamulka awoodiisa, wixiisa iyo nidaamkiisa la sameeyo. Adeega ruuxa bini'aadanka waxaa fiican kolka aad wax la qiimaynayso waxan inaad ku qiimayso. Eega kooxda Mustafa waxay yidhaahdaan intaasoo wasiir baynu heer federaal ku yeelanay, guddoomiyaha baarlamaanka maxay baynu yeelanay. Okay, ma innaka muhiimadeenu ma shaksi meesha ku magacaaban oo mushahar qaatay ahayd, mise ruuxu kolkuu meeshaa tago ruux xuquuqdeenna iyo danteenna raadihinu rabnay?
Maxay soo kordhiyeen?
Waa inaa la kala saaro inuu ruux wasiira meesha jooga ama guddoomiyaha baarlamanka, ra'iisul wasaare haddaan noqono, laakiin wax xuquuqa una inoo raadinayn uu mushaharkiisa qaato, dee wax macnaa ma samaynayso inuu ra'iisul Soomaaliya inuu ka soo jeedo wax macnaa ma samaynayso.
What's the point? No, arrinta aad baad mahadsan tahay walaal. Aad baad mahadsan tahay, waa kugu raacsanahay midaasi, waayo nimanka hadda jooga halkaasi ma dan Soomaaliyeed uma joogaan. Waa niman maaragtay u shaqeeya qowmiyadaha kaleeto oo mushaar qaata un, magacaana Soomaali baan ahaa oo kursi baan ku fadhiyaa, waxna uma qabanayo ummaddii. Waxaa tusaale keliya kugu filan hadda Aadan Faarax dadkiisii City buu ka soo jeedaa, dadkiisii baa la xasuuqaa, niman Canfaraa laayay oo muxuu ahaa 37 ruux bay dileen.
Nacam, sax,
Waa afhayeenka aqalka odayaasha weeyaan, House of Federation, kamuuna hadlin dadka shacabka la laayay.
aada weyn, sax, sax,
Gabadh MP ah oo muxuu ahaa Canfar ah ayaa ka hadashay baarlamaanka oo cay kala daasho Soomaalida, welibana beeshii halkaasi maaragtay lagu laayay, lagu xasuuqay, ayay dadkii Soomaalida waxay ku tilmaantay inay Al-Shabaab yihiin ku tilmaantay.
aada weyn, argagixisa ku tilmaantay,
Nobody answer for him, wax ka jawaabay ma jiro.
sax.
Maxay kuu sheegaysaa marka hadduu ama yahay ra'iisul wasaare ku-xigeen ama minister yahay uuna u hadlin dadkiisa? Waa useless weeyaan. Aad baad mahadsantahay walaal.
Wax macnaa ma samaynaysa caynka weeye. Marka kolley aniga waxaa ila quman maalmahan bal inaad yar awoodda aan inagu saarno dadku, inaan dadka fahansiino waxa inaga maqan iyo inagu waxaan doonayno. Maxaa inaga inaga maqan, maxaan doonaynaa?
Sax sax.
Se ma Tigre inaad la qabtay inaga waa sax, jabku inuu gaadho, xanuunku inuu gaadho, xanuunka inala dhadhamiyaan waa sax, laakiin duruufta inagu maanta aynu ku noolahay maxaynu inaga inoo xal ah inaynu aad taa muhiimadda u saarno oynu awoodayna bal xaqiiqadayna raadino weyaan.
Okay, waa telefoonaa ugu jira walaal, soo gaabi hal daqiiqo, soo gaabi. Insha Allah, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantahay walaal. Mahadsan. Calayhi salaam waraxmatullah, calayhi salaam waraxmatullah. Waxaan soo qabanaynaa Axmed Xasan oo isna ah inuu barnaamijka nagala qayb qaato ahayd, laakiin uu soo geli waayay somehow. Axmed baynu ka qabanaynaa, kadibna waxaynu sii wadanaa analysiska. Waxaa xaqiiqa oo muxuu ahaa, fadlan u kaadiya markaan ruux ka qabanaya telefonka, wax yar u kaadiya idinkoo raalli ah. Waan idinka qabanaya dhammaantiin. Ruux walba chance baan siinaynaa uu fikirkiisa ku dhiibto ayaan siinaynaa. Marka wax yar raalli ahaada oo maaragtay waxaan idinka codsanaynaa kale ruuxa inuu fikirkiisa soo koobo oo maaragtay topic aan ka hadlaynana uusan ka bixin. Assalaamu calaykum Axmed. Okay, telefonka uga qayb qaada marka Axmed, telefonka uga qayb qaado. Okay, live baa ku jirtaa oo lagu maqlayaa Axmed, welcome, soo dhawow. Axmed Xasan weeyaan, waa bara macallin oo dowlad deegaanka ka soo jeeda oo ahayd caawa inuu nagala qayb qaato liveka, somehow systemka u soo geli waayey, marka by telephone baa uga qayb qaadanaya. Axmed, bal warbixin waxaa naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaal. Dowladdu waxay sheegatay in la qabsaday Maqale oo ay gacanta dowladda ku jirto shalay. Saacado kadibna waxay bilaabeen nimanka Tigreega inay duqeeyaan Casmara oo ay lix gantaal ku dhufteen. Maanta wararkana soo gaarayaan waxay sheegayaan in Aksum la qabsaday oo ay dib u qabsadeen. Warar kalena soo gaarayaan waxay sheegayaan in diyaarad ay soo rideen oo bayloodka hayaan. Bal dagaalkii xaguu ku dambayn doonaa? Ma dhamaaday? Nimanka Tigreegana aaway? Ma buurahay ka dagaalamayaan? Fikirkaa ka dhiibo. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Injineer Axmed waa idinka raaligelinayaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha iyo daawadayaashaba. Aad baan ooga xumahay inaan barnaamijkan caawa aad u xiiso badan oo la rabo in dadka Soomaaliyeed aqoonta u lahayn Itoobiya iyo Tigreeg iyo deegaamadoodii iyo dagaalku siduu ku yahay iyo baawarka awoodeed iyo Tigreegu waxa ay ku dambayn doonaan iyo Abay hadda guul inuu gaadhay iyo inay caqabadooyin badan ay ku soo fool leeyihiin, waxaasoo dhan baa rabtay caawa inaan si fiican u faahfaahino, laakiin waktiga ayaan qadarin.
Aha.
Injineer Axmedow, Mar horeynu ka sheekaynay ama barnaamijyadeenu hore baan kusoo sheegnay TPLF in ay dhibaato weyn ay ku soo waajahan tahay, Abayna uu asaguna xukuumadduna ay dhibaato kala kulmi doonto. Dagaalku wejigiisii iska hor imaatinkiibaa dhammaaday, laakiin waxaa bilowday wejigii ahaa ama uu ku guulaysan lahaa ninka deegaanka degan iyo ninka deegaanka yaqaana uu ku guulaysan lahaabaa hadda bilowday. Mana dhammaanin dagaalku. Waxaa bilowday dagaal ay dowladdu maalinkii ay waddanka iyo magaalooyinka waaweyn maamuli, habeenkiina TPLF ay maamuli ayaa hadda bilowday.
Haye, waa dagaal jabhadeyn weeyaan.
Waa dagaal jabhadeed oo awood leh oo xoog badan weeye. Nimankan shacabkoodii iyo jabhadoodii iyo waxoodii oo dhan weli mabdi'iyan Tigreegu ma qaadanayaan in laga guulaysto ay madaxa dhulka dhigtaan, ma qaadanayaan. Galabta maanta waxaa bilaabatay, maanta duhurkii diyaarad bay soo rideen, wayna hayaan bayloodkii, Aksumna way qabsadeen. Awood yani cadaadis wuu jiraa Tigree TPLF haysata oo dhankan iyo Eritrea ka haysata oo ciidamo xagga ay ka soo gelayaan way jiraan. Cunaqabatayn dhaqaale oo saaran oo dhan kastaana way jirtaa, laakiin dhulkoodii ayagaa weli haysta. Dhowr magaalo oo waaweyn baa laga qabsaday, laakiin dhulkii kale oo dhan gacanta ayagaa ku haya. Midda kale, Injineer Axmedow, dadku ma yaqaanaan Tigreegu. Tigreegu waa niman mabda adag, caalamka oo dhan wuu ka hadlayaa inay Tigreegu markii 1980-aadkii dib loo laabto ood ogeyd abaarta ugu xuma dadkoodu baabi'inaysay. Waa nimanka awoodooda ay dergigii uu madaxa dhulka dhiwaayey. Maanta ay ka awood badan yihiinna sidii lagu afjaraa way adag tahay. Waa laga yaabaa nimanka oo hadda hoggaanka inay iska da'oobaan oo ama meelo kale ay si kale u noqdaan, laakiin waxaa kici doona dhalinyaro hor leh oo adag oo kuwii hore ka adag. Maanta Tigreegu aqoon dibadeedna way ka dhisan yihiin, xoogna way leeyihiin, hub iyo saanad badanna way aasteen oo dhul bay gashadeen oo way haystaan. Shacbiyanna way u adag yihiin, labadooduba way u adag yihiin. Shacabkooduna nidar waxay ku mareen. Hadda waxa dagaalamaya ee ku qasbaya inay dagaalamaan waa shacabka. Marka awoodda Tigreegu 80% way joogtaa, waadna ogaan doontaaye dhulkoo dhan bay xidhi, jidadka oo dhan bay ka xidhi, ciidamada oo dhan bay go'doomin, wayna waxaadna ogaan doontaa dhibaato weyn bay gaarsiin doonaan ciidamada Etoobiya. Midda kale, Injineer Axmedow, durba waxaa ku bilowday Abay, waxaa ku bilowday siyaasadii caalamigahayd iyo cadaadiska caalamiga waa ku bilowday. Maantadan waxaa la yidhi waa inaad u furto khuburo waddanka dhulka soo aragta u furtid. Wuu diiday, wuxuu yidhi weli ammaankii ma sugna, cadaadis xoog leh baa saaran. Durba xaggan Axmaaradii ayaduna awood bay soo samayso, waxay calamadii degmooyinkii oo dhan ay dhulkii ay ku tumaysay in laga haysta Tigray ka haysteen oo dhan calankoodii bay ka taageen, maamul bay ka dhisteen. Waxaa kale oo jirta, Abay ma ku qancin karaa shacabka Tigreega ama shacabka TPLF? Ma ku qancin karaa waxa uu soo maluuqo? May, kuma qancin karo. Waxaa dhici doonta ood ogaan doontaa, Injineer Axmedow, arrintu hadday kasii adag tahay. Shacabkani xilligii lasoo jiito oo shacabka Tigreega lasoo celiyo waxay qaadanaysaa sanado badan bay qaadanaysaa.
Isagu hadda wuxuu yidhi, Axmed, wax yar u kaada, wuxuu yidhi isagu waa shacabku wayna taageersan yihiin, ciidankana way soo dhoweeyeen. Marka arrintaa wax kama jiraan miyaad leedahay adugu?
Waxba kama jiraan, waxba ka activity. Markaad nimankan activityada ee dibadaha joogay markaad gudahooda aad iyo hadaladooda aad daawatid, Tigreegu way fogaadeen, way tageen, meel fog bay tageen, meel laga soo celin kara Tigree maanta ma jiro. Waxay aaminsan yihiin nin ay soo tababareen, soo leeliyeen, wax ka dhigeen, heerka ay soo gaadhsiiyeen. Maanta Axmaaro oo intaas oo boqoloo soona ilaa Yohanes, xukunkii Aksum, Yohanes nimankii dilay inuu maanta ku soo celiyey ayay aaminsan yihiin. Waxaadna ogaataa, ninka Injineer Axmedow, Axmaare ma doonayso federaal, ma doonayso. Waxaa federaalka doonaya oo awoodda u badan ee federaalka waa Tigree iyo Oromo. Labadaasi marra kama tanaasulayaa federaal. Abay iyo Axmaaro waxa kale waa iska daa, waa dabadhoon, ayagu qiimo ma leh. Waa say u dhaheen, waa goondhab bay dhaheen Tigreegu. Waxay dhaheen qolyaha kale oo dhan waa goondhab, waxaasoo kale ayaga lagala tashan maayo. Laakiin Axmaaro iyo Oromo.
Iyo Tigree baa ishaya. Axmaara marra ma yeelayso federaal inuu sii jiro, wayna bilaabeen durba calankii dhergiga keeneen degmooyinkii ay Tigreegu ay ka haysteen ay horaan ilaa Humura ilaa dhulka ay ku haysteen oo dhan calankii bay ka taageen. Waxayna aaminsan yihiin inay soo celiyaan awood.
Ilaa xalayna dabaaldeg weyn bay ka sameynayeen, muxuu ahaa, magaalooyinkooda.
Adisabay ka sameeyeen, ilaa Baxardaarba, ilaa dibiday ka sameeyeen, ilaa warbaahinta iyo miidiyaha waxa ka dhacaya waad yaabaysaa. Waxay aaminsan yihiin in dergigii uu soo laabtay. Waxay aaminsan yihiin in wixii federaalka ahaa ee Etoobiya federaal lagu sheegi jiray inuu dhulka galay bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay xukunkoodii iyo awoodoodii ay soo laabatay bay Axmaare aaminsan tahay. Marka xaaladdu ma qodma, hadday bilaabatay ciyaartu. Waxaa kaloo jirta, waxaad ogaataa jiri Axmedow, caawa iga qor. Caawa iga qor, waxaa isku dhici doonaa Axmaaro iyo Abay baa isku dhici doona. Waxaana la isugu dhici doonaa degmooyinka ay sheeganhayeen Tigree laga hadduu rabo Abay hadduu rabo inuu soo celiyo nimanka la yidhahdo Tigree oo in yara
Raaya magaalada hadda magaalada Raaya waxaa iskale Tigree, laakiin Amxaara tiri annagaa iskale oo rabta inay hadda la wareegto.
Maamul buu soo dhisay, maamulku soo magacaabay baa maamul sameeyey, way diideen ayaguna maamul bay ka Raaya ilaa Humuro, ilaa Humura oo Alatariya xuduudkeeda Axmaara sheeganaysa. Waxay sheeganayaan ilaa dhowr iyo toban degmo oo degmooyinka ilaa kasoo bilow Kasala ku gee xuduudka Suudaan ee Kasala ku gee ilaa Gadaarif oo kasoo bilaab Mutama, kasoo Binishaam kasoo bilaabda oo Tigreegu haysteen ayay leeyihin annagaa le. Intiina maamul bay nimankii hadda uu asagu soo sameeyey maamul bay u sameeyeen, ayaguna maamul bay ka garab samaysteen. Dhibaatadu meeshay ka imaanaysay ugu weyn halkaa weeye. Marka shacabka Tigreega ma qancin karo tobanaan sano oo dambe Abay ma qancin karo. Marka ciyaarta hadda bilaabatay waadna ogaan doontaa. Midda kale, warbaahintu waxay qoraysaa in ay dhibaato xoog badan ay Axmaaradu samaysay shacabkii Tigreega, inay Axmaaro gumaaday oy Axmaaro genocide ay ka samaysay ayaa adduunku oo dhan sheegayaa.
Amxaarada xataa waa la gumaaday laftooda oo hadda muxuu ahaa 600 oo maaragtay Amxaaro ahaa ayaa Humeere lagu dilay oo dhalinyaradii waxaa dishay muxuu ahaa Tigreeg ahaa. Marka labadoodaba waa is ugaarsanayaan, waana islaynayaan hadda. Welibana Amxaara ka qaxday oo gashay qaxootiga Suudaan, qaxootigii bay ku dileen, Tigreega baa ku dilay.
Waa run weeye, waa run weeye. Gumaad wuu dhacay labada dhinac oo Axmaara ilaa Oromaa lagu laayay, ilaa Birshaangumbaalo, ilaa Tigree baa lagu. Laakiin adduunku maanta wuxuu aaminsan yahay Abay xukuumaddiisiya iyo Axmaaro inay si hayb soo ah iyo taargida ay Tigreega si toosa loo taargetgariyay shacabka Tigreega oo magaalooyinkii Axmaaradu maleeshiyadoodu inay geysatay baa waxna shacabkaa geystay, waxna maleeshiyaad hubaysan oo lasoo abaabulo dowladdu ay soo abaabushay baa geystay. Waxaa la aaminsan yahay dowladdu ciidankii maleeshiyada soo abaabushay inay genocide weyn oo xoog badan ay gaadhseen. Haddana media caalamku way ku jirtaa, waana la qoraya, waana laga hadlayaa, Engineer Axmedow.
Okay, marka waxaad leedahay dagaalkan wuu daba dheeraan doonaa, nimankana guerrilla war bay bilowdeen. Marka Xabashidan hadda dabaaldegaysa ilaa Gondar iyo Bahradaar iyo Alsaba dabaaldegaysa, welibana nin hadda muxuu ahaa aan soo geliyo activista oo Amxaarada u ololeeya uu soo geliyey sawirkii Mingista Xayle Maryam oo uu leeyahay tuugadii waan ka xoraynay dalka ee inta noloshaada ka dhiman Mingistow waa kan waka sawirkiisa waka uu leeyahay Mingistow noloshaada inta ka dhiman kaalay Arsaba ku qaado. Marka Abi Axmed ma wuxuu rabaa inay Amxaaro dalka la wareegto oo dib loogu noqdo muxuu ahaa dhargigii iyo xasuuqii ummadda loo geystay? Oromase ma aqbalaysaa bay kula tahay arrinta? Ilan Soomaali iyagu waa matirsanayaale.
Injineer Axmedow, waxaynu ka hadlayno waa awoodda Etoobiya. Awoodda Etoobiya waxay ahayd Axmaaro iyo Tigree bay ahayd. Waxaa soo raacay Oromo hadda kacdoonkan hadda ah ee labadii sano ahaa kor u soo kacday oon ogolayn marra inay madaxa Axmaaro dhibata ayaa kaalinta saxaad soo gashay. Ka hadli mayno dad dabadhoona iyo kilil Soomaali iyo Canfari, kuwaas ayagu waxaa la yidhahdaa waa kililada kolba wixii meesha qabsadeen iyagu taageer. Marka kuwaa kama hadlayno.
Iyagu waa nacamayaal weeyaan, iyagu waa maarata kolba kii la keeno waa runta haye ka soco haye.
Oromo mara yeeli mayso Axmaare inay awood ku yeelato. Tigreena mara yeeli maayo inuu dib ugu soo laaqdo meelay Axmaare awood ku leedahay. Axmaarena mara yeeli mayso Tigree meelay awood ku leedahay. Hadda dhibka u weyn ee jira waxaa weeyaan sidee shacabka TPLF waa iska caadi ayada oo waa la layn karaa oo jabhad way noqon karaan Oo waa lasoo qaban karaa nimanka duqeyda ah, inta kale niman kaloo dhalinyaro kaya. Laakiin shacabka Tigreega 3dii asbuuc ee lasoo dhaafay dhibkii la gaadhsiiyey iyo wixii la gaadhsiiyey, maamul uu Abbay usoo malmaluuqay ma soo jiidan karaa oo Etoobiyaanimada ma kusoo dhoweyn karaa? May, ma kusoo dhoweyn karo. Waxaad ogaan doontaa meel xun bay arrintu tagtay, caalamkuna waa og yahay. Waxaana hadda lagu qasbay inuu furo xuduudada, inuu u furo shacabka si cunto loo gaadhsiiyo, inuu soo celiyo isgaadhsiintii, soo celiyo inuu dabkii soo celiyo.
Wax yar kadib waxaan idin daawadsiin doonaa diyaaraddii lasoo riday maanta ee Tigreegu soo riday baan idin daawadsiin doonaa.
Oo shuruud la'aana oo Shuruud la'aana ayaa la yidhi samee.
Wada Axmed, haye.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ninka la yidhaha Injineer Axmedow, meel xun bay ka degtay. Ciidan la geeyaa Tigree oo lagu qabtaa wax nafla oy sheegaysa ma jirto. Shacabkiibaa fogaaday shacabka. Midda kale, ma og tahay qaxootigii maanta Alateriya ee joogay soo in intay ciidamo soo galeen Alateriyana oy afdumeen qaxootigii oo dadkii afdumeen soo xaaladdu meel ka meel xun ka tegayso qorma kale ka qaaliso.
Waa la soconaa UN Madaxa UN-ta qaybta qaxootiga ayaa sheegay arrintaas in ay ciidamo Eritrea soo galeen oo ay xasuuqeen dad badan oo Eritreyaan qaxooti halka ku ahaa. Marka wuxuu yidhi welibana Waxaan amar ku siinaynaa Abi Axmed inuu arrintaa baaritaan ku sameeyo, haddii ay run noqotona tallaabaan ka qaadaynaa bay.
100,000.
Tallaabada qaadaysa UN waa maxay? Ma cunaqabatayn buu kusoo rogaya Ethiopia?
100,000 oo qaxooti ah ayaa waxay joogeen Shira iyo ilaa Adigaraad oo xuduudda labada xuduud dhexdooda 100,000 baa lagu qiyaasaya qaxootiga joogay. Qaxootigii maanta si xun baa loo gumaaday baa layidhi. Alateriya markay ciidamadii Tigreegu laga soo qabsaday, waxaa dhulkii soo galay oo qaxooti oo ciidamadii ay soo dhaafeen baa ciidamadii Alateriya soo galay. Ciidamadii baa shacabkii iyo raggii iyo dhallinyaradii joogtay wax la laayay, wax la aftu baa laga dhigay baa layidhi. Xaaladdu meel xun bay ka degaysaa, meel xun bay ka degaysaa, meel xun ayay ka degaysaa. Waana ogaan doonaa toddobaadyada soo socda meesha ay salka dhigataan ogaanaynaa. Waxaadna ogaataa, Injineer Axmedow.
Axmed, waad mahadsan tahay. Waxaa igu jira Macruuf oo ah guddoomiyaha Oromada ee magaalada Manchester, isagaan ka qabanaynaa oo warbixintii ugu dambeysay ina siinaya. Marka waa nin Oromo ah oo mas-uula oo waddanka Ingiriiska ku nool, ahna guddoomiyaha Oromada. Marka isagaan ka qabanaynaa. La hal daqiiqa kusoo gabagabee, dhowr goor soo wacay aan ka qabtee.
Waan kuu soo gabagabanaa, Injineer Axmedow. Waxaa weeye, Injineer Axmedow, Etoobiya godkii ugu xumaabay ku dhacday. Adduunku iyo caalamkuna maanta wuu ku soo jeestay. Waxaana si dhaqsa ah ugu fur baa la yidhi, khubro loo soo diro. Maanta wuxuu ku cadooday wax yar ha nolosiyo. Waxaana wuxuu rabaa inuu wax qariyo, wax qarsoomayana maaha. Meesha waxaa ka dhacday Aksum ilaa Cadwa ilaa Shila ilaa magaalada lihi jiray Adigrat ilaa dhulkaasoo dhan iyo dhulkay Axmaaradu qabsato dhan, maleeshiyada Axmaarada ayaa cagta mariyey shacabkii. Xaggana Alateriyaa ka soo gashay, qaxootigii Alateriyaanka oo boqolaalku lagu qiyaasayana Alateriyaankii baa cagta mariyey. Wax aan adduunku waxaa lagu leeyahay dagaalkii labaad adduunka
xasuuq shacab oo dhinac kasta dhacay baad leedahay.
Baa layidhi meesha ayaa ka dhacay baa laleeyahay.
Waa arrin aad looga xumaada runtii. Hadda journaal ka soo baxa waddankan Masar ayaa wuxuu qorayaa in 40,000 oo ciidan ay ku dhinteen halkaa. Marka aad ba umahadsan tahay. Waxaan ka qabanayaa Macruuf, waan kaaga mahadnaqayaa. Hadhowna masoo wac, qaybta labaad masoo wac haddaad waqti hesho. Colombia, soo dhawow saaxiib, welcome. Colombia waa siyaasi kasoo jeeda dowladda Somaliland ama gobollada waqooyi Soomaaliya oo aad u falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika. Welcome, soo dhawow Colombia saaxiib. Maqalla waad la socotaa in gacanta lagu dhigay welina muxuu ahaa Faanoole fara kama qodno ayaa Soomaaliya markaan ardayga la dhihi jiray. Faanoole fara kama qodno, nimankii Tigreega kolba gantaal bay tuurayaan, waxayna leeyihiin dagaalku ma dhammaanin. Marka bal analyze naga sii wuxuu ku dambayn doono iyo xaaladda maaragtay uu Abi Axmed hadda ku sugan yahay oo ay dadku leeyihiin generaaladii bay iska soo horjeesteen iyo xabashidii. Say adigu kula muuqataa? Welcome, soo dhawow.
Horta marka hore waan salaamayaa adiga iyo Jamaal Sheekh iyo asxaabta isugu jirta badan aan magacyadooda aan soo koobi karin. Mar labaad waxaan taas soo darayaa dhalinyartii halyeeyadii Soomaaliyeed ee qaraxa lagu deegilay magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay
Allah naxariisto.
Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa shacab dhalinyarta Soomaaliyeed oo kamid ahayd ciidanka federaalka Soomaaliya tababar u joogay Eritrea ayaa ka qayb galay dagaalka ka socda Tigray, ka qayb galay oo dhaawac badan lahaa, iyagana keli dad badan baa kaga dhintay. Sameniya maamaale oo dadka tababarka loo geeyey Eritrea oo laga qayb geliyey dagaalka ka qayb galaan.
Oo 100 iyo waxoogaa sida tirada la ii sheegay ay barhkood dhaawac yihiin, barhna dhinteen. Iyagana sidoo kale waa dad Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale taas u dirayaa shirkii ka dhacay agagaarka Dhagax Buur, in Ilaahay laga siiyo dhalinyartii gaariga waraadka iyagana ku galay hartobka ahaa. Horta run ahaantii aynu soo noqona arrinta Tigray. Horta arrinta ma sahlana, oo maanta waxaad moodaa inay sii ballaaratay baad moodaa, oo kaley deegaanka Tigrayga waxa ka socda dhowrkii toddobaad waynu la soconay in yani kalba warbixin gaara dowladda federaalka Itoobiya ay soo saaraysay, Tigrayna ay qaybtooduna ay ka hadlayeen. Marka waxaan odhan karnaa kaley hawshu ma yaraanayso haddii xataa laga adkaado oo laga wada saaro deegaanka guud ahaanba Tigray. Kaley dhibaatada way sii soconaysaa, oo dhibaatooyin fara badan oo ququlo isirbeegsiyo qowmiyadeed maanta ka bilaabmaya. Maanta lama ogola Abisinia, cid ogol maanta horta ma jirto, hadday tahay bariga Itoobiya oo dhan, hadday Oromo tahay, Afar Soomaali hadday tahay, Bushaangu, shucuubta koonfureed geed marka la isku wada geeyo, run ahaantii midna ma ogola in Ethiopia identity la soo celiyo. Nin walba wuxuu ugu doodaya yani inuu xuquuqdiisa iyo ismaamulkiisa uu gaarka u haysto. Dadkuna taasay ku jirta marka xagga xataa Soomaali ahaan la eego oo aynu odhan karnaa. Marka waxaan odhan karnaa kaley hawshu ma yara, way soconaysaa dagaalku. Kaley Abiy Axmed Amxaaro dan gaarayadu leedahay, oo waxay doonaysaa in xukunkii ay soo ceshato, oo dana gaar ahaaneed baa ku hoos jira, oo maanta waxaad moodaa in biliqa la doonayo, in biliqaysi loogu diyaargaroobay gobolka Tigray, hadday noqoto maleeshiyaadka. Marka kale ciidamada laftooda iyagana dhibaata kala haysato, iyaga laftood baa kala sheegsan. Aad moodaa in dhabarka la iska tooganaya aad moodaa markaad eegto, oo iyaga lafta dhexdoodii hoos hoos la isku dilaya baad moodaa, xabadda hoos hoos isku socotaa, qoomiyadaha ka dagaalamaya oo xurguf ay ka dhaxayso, nin walbaaba arkayo caalamka saddexda midoob ee kalba meel walba laga taagay.
Ayay la ordiyaan meel walba.
Taas waxay kala jebisay run ahaantii ciidankii niyadoodii iyo niyadjabkoodii bay kala dishay. Waxaan arkanaa in la leeyahay maqalaa la qabsaday, laakiin horta sawirna lama tusayo. Markastoo la qabsado waxaa qurux badnayd in video laga helo, laakiin nafi waxba ma jiraan. Kaley haddii isgaarsiin jirto raadiyaha lagu wada hadlaa kaley ama telecommunication la qaata satellite raaxa jirta la kala jirto, internet masaamaxaya in meel walba warka laga soo gudbiyo, sida live broadcasting lagu sameeyo kale. Dee wakaaladaha wararka ee waaweyn ayaa jira, moogta wararyaal caalami ayaa jira oo internetka turaayada loo isticmaalaa jiro, satellite ahaan loo isticmaalaa jiro, wax walba lagu ogaan karo. Taa ku dheedahayd in dowladda federaalka Ethiopia haddii ay wax jiraan ama ay ka run sheegayso in ay soo bandhigtaa lahayd, laakiin waxa haddayna hadal mooyaane, laakiin hadaladii horu baynu maqli jirnay.
Sax,
Waxa isqaban lahaa oo ummaddu ku wareersan tahay Tigree gacanta maqlana waan ku haynaa, gantaalana waa la geldaas baa lagu duqeeyey. Waa laba shay horta runtii qofka biniaadankii ha diyaaradna la soo riday maanta waa fideogeedii aan hayay maanta saaka laga soo diray.
diyaaradda waa soo rideen.
Markaa kale hawsha ma yaraan, laakiin maxaa dhibaatadu tahay? Waxaad moodaa in Abiy uu ku xaligmayo arrintan, say doontaa ku dhamaata ama ha la heshiiya ama ha soo afjaro, laakiin arrinta isaga dhibaato weyn bay ku keenaysaa, ku saameynaysaa isaga ahaan. Laga yaaba inay laftiisaba galaafato oo xukunka cid baa doonaysa maanta inay gacanta ku dhigto, ma haddii laga takhaluso ama ay ka saaraan quwaddii awooddii waqooyiga ay ka saaraan. Qaar baa kalley ku soo shaqeeya xukunka oo doonaya in la kala jeebiyo. Midda labaad, waxaa la doonaya in la baabi'iyo dib booliska deegaamada, in la baabi'iya baa la doonaya, federalismka in laga hadlaa baa la doonaya. Marka boliiska imika la baabi'iyo quwadda boliiska iyo booliska deegaamada, waxaa la doonaya oo qorshaysan in la hordhigo baarlamaanka dowladda federaalka Ethiopia sidii 39 loo baabi'in lahaa, inkastoo adduunyadu mostly ay ka soo horjeedo baabi'inta qodobka article 39, kaasoo dan u ahaa shacabka Soomaaliyeed u dan ahaa, qowmiyadda Oromada u dan ahaa, qowmiyadaha ismaamulka dowladaha dowlad deegaanada dalka Ethiopia federalismka ku midaysan ha aanay dan u ahayn.
Sax, dan uma aha.
Ood arkayso deegaankeenan Soomaali Galbeed yani inay ku najexeen dadku ay maamul yeesheen, horumarkooda ka shaqeeyaan, qowmiyad walbaana saas u doorbidaysaa difaacaha article 39. Waana ujeedada muhiimadda koowaad ee loo weeraray gobolka Tigray, waa qodobka in lagu baabi'iyo 39 buu ahaa. Ujeedo kale lagama lahayn Tigray. Haddii la doonayo saraakiishooda in la soo qabto, horaa loo soo qaban lahaa, horaa maxkamad loo keenaa, Adisada imani adduunyadii tegay, laakiin tarta loo dan lahaa oo keliya waa baabi'inta 39 oo zero dhibir loo geliyey siyaasadda dalka Ethiopia.
Sax sax.
Baarlamaankana aad moodo inuu dhinac u jarjeero markii cunaqabataynta saaray ama uu yidhi waanu ka saarno, waanu ka tagoorna, ama maamul goboleedka Tigray ay ka fadhiisteen yidhaaheen waxaanu yani waanu ka saarnay maamulkii. Kale waxyaabaha qaldan way tahay. Mid labaad, waxaa aab ku ah dowladihii ama dowladii kale isku baahaysanayay, hadday tahay Imaaraat.
Dowladda Soomaaliya ciidan baa kaga jira Eritrea, Ethiopia kale. Waxaad moodaa afar quwadood inay isugu tegeen baad moodaa.
United Arab Emirates oo ku garaacaysay xataa muxuu ahaa drone.
Diyaaradaha kale ceeb bay ku tahay arrinta marka la eego internationally. Kale waxaa jira dembiyo badan oo kasoo bixi doonaa jira, cidi lala beegsan doonaa jira run ahaantii, oo dembiyo dagaal baa halkan ka dhacaya oo xasuuq baa ka socda, oo weliba Itoobiyada kale, gobolada kale, maamul goboleedada kale xasuuqyo kale run ahaantii ay ka socda, barkacayaal baa jira. Dadku hadday moodayaan Suudaan in dhowr iyo afartan ku galeen, 100 iyo saayid baa galay, 200 iyo saayidna waa la hortaageen, ciidamada qori la hortaageen oo u diiday inay ku tallaabaan, oo runtii la dilayaayo waxa kuy dhibaata ku haysataayo xaalad bini'aadamnimo ay ku haysato.
Maanta BBC caddaysay.
Adduunyada taa way wada jeedaa run ahaantii. Markaa waxaan odhan karnaa Ethiopia maanta waxay qaaday wadadii ay ku burbur lahayd bay qaaday run ahaantii, ood moodaa in qoomiyad qoomiyad laysku layn doono, oo haddii laysku taataato qodobkan Article 39-ka kaas difaaci doonaan qoomiyadihii imika Xabashidii laftoodii. Waxaad moodaa in iyagu aad moodaa inay imika waxaa la qoraya ciidamo cusub baa laga qoraya, waad moodaa deegaamo badan laga qorayaa si quwad ay u yeesho runtii. Marka laga yimaado dadka halka ku xigtaana waa Oromiya, Soomaali taana loo
Oromaa ku xigta, haddana Soomaalida loo soo gudbaya.
Ha, taas waa hubaal wey nin qayrkii loo xeeriyo aadna soo goyso haddii la baabiinayo arrinta federalismka. Kale koowaad ka taho labada layska ilaaliya waa labada xuduudood dad kale leh wadamada kale, hadday Tigray tahay iyo hadday Soomaali tahay, waa labada, waa bariga iyo waqooyiga, waxay xuduud badan leenahay run ahaantii. Marka waxaan odhan karnaa Tigray laftiisu haddii ay arrinta soo xirato, saddex baa hortaagan: Eritrea oo aynan heshiis ahayn, Suudaan xadkii xidhatay, dhanka kale oo Canfar oo aynan raali iskaga ahayn. Kale waxaad moodaa inaanay sii socon doonin, laakiin waxay iman doontaa in ismiidaamin noo laga bilaabo sida Muqdisho maanta Soomaaliya ay tahay in Ethiopia ku dambaysa baa laga yaaba. Thank you very much.
Aad baad mahadsan tahay. Thank you very much.
Waa xili dambe haddaan iskala soo qayb qaadan waayo qaybta dambe, sorry, raaliga aad qaybta dambe.
Okay, dhibaatada walaal, waa mahadsan tahay waaye.